بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeen waa dersigii 223aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad, wuxuu ku egyahay aayadda 12aad min suurati Huud. Dersigu wuxuu ka hadlayaa makhluuqaadka oo dhami, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeynba, arsaaqadooda Ilaahay inuu hayo oo Alle uu arsaaqayo subxaana wa tacaala. Mee wax kolba siay ku sugan yihiin Ilaahay inuu la socdo, samaawaadka iyo ardada Ilaahay inuu 6 maalmood ku abuuray subxaana wa tacaala, in bani aadamka la imtixaano, kii camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii u sameynaya ee ka kale in lakala la caddeeyo oo ay kala muuqdaan oo kala caddaadaan, iyo gaaladii oo cadaabkii loogu hanjabay oo la yidhi haddaad Ilaahay rumayn weydaan waa laydin cadaabayaa. Cadaabkii markuu kasoo waxoogaa horey loo cadaab waayey ay leeyihiin maxaa dib riday cadaabka ay sheegayeen, muu yimaado cadaabkii aaway, muu yimaado, maa la keeno, sidaas leh, iyagoo ku dheel yani caqli xumadooda iyo fogaashahooda cadaabka uu la fog yahay daraaddeed. Iyo insaanka dabeecadiis waxa weeye, haddii Ilaahay naxariis la siiyana wuu kibraa, haddii Ilaahay naxariista ka qaadana wuu quustaa. Sidaasa dabeecadda insaanku ay tahay aan Ilaahay ku xirnayn, ilaa kuwa Ilaahay ku xiran mu'miniinta ama ogey, kuwaasi markii nicmo la siiyana way shukriyaan, markii dhibaata ay musiibo lagu ridana way sabraan. Rasuulka waxaa laleeyahay dhibaatada ay kugu hayaan ee culayska ay ku saarayaan daraaddeed, ma laga yaabaa xaqii iyo qur'aankii iyo risaaladii lagu soo gaarsiiyey qaar ka mida inaadan gaarsiinin oo aad ka leexleexato? Arrintaa ha yeelin baa laleeyahay. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa min daabbatin, daabad ma jirta baa ilahay. Daabad wax alla waxa dhulka dushiisa oo dhan dhulka ku dul socdaa la yidhaahdaa. Fil ardi, dhulka dhexdiisa daabad ku socota ma jirta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Min jamiici almakhluuqaati weeye, makhluuqaadka oo dhan baa laga hadlayaa. Ilaa haddii ay jirto daabaddaasi, cala Allaahi, alle korkii inbuu ahaaday, risquhaa, arsaaqadii, arsaaqadooda makhluuqaadkaas, daabooyinka, daabadaas arsaaqadeedu allan buu ahaaday, Allah kafaalo qaaday, yacni takafala Allahu risquhaa wey, Ilahay baa arsaaqadeeda kafaalo qaaday. Wayaclamu, alle wuxuu og yahay, mustaqarahaa, meesha ay u hooyanayso habeen ama ay ku sugantahay maalin. Mustaqarahaa, ma'waaha, leylan aw nahaaran, maalin iyo habeenba meeshay kolba ku sugan tahay alla waa la socdaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa mustawdacahaa, meesha ay ku dambayn doonto ama ay ku dhimanayso ama lagu aasayo, meeshaasna alla waa ogyahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kullun, intaa lasoo sheegay oo dhan, arsaaqada makhluuqaadka oo dhan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay ku dambayn doonaanba, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay ba Ilaahay, ku dhex yaalla, kitaab buu ku yaallaa, kitaabkaasoo mubiinin, cad ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkaas waa looxulmaxfuudka, intaasoo dhan looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin arsaaqadooda iyo wax walba. Ilaahay waka yidhi: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha. Baadanaa baa Ilaahay yidhi daabad dhabarkeeda aan ku wadanin sahaydeeda iyo arsaaqadeeda, aan qaadaba karin waxbaba, haddana Ilaahay u arsaaqayo. Kaneecada aad aragteen iyo wax makhluuqaadka yaryare la midka ah iyo makhluuqaadka intiisa kaleba wax dhabarka ku sita ma aragtay ma laha. Bani aadam ma ogi wax kale meel sii dhigto oo haddana hadhow u yimaado oo cuno oo kayd dhigta, yacni inaani intaan ognahay ma ay laha, haddana Ilaahay baa arsaaqaya subxaana wa tacaala. Shimbirahaad aragteen habeenkii markii waagu u bariyo, salaada markii waagu bariyay dhaqaaqayaan, meelay wax ku ogyihiin meelay wax soo dhigteen ma laha, haddana ayagoo gaajisan, ayagoo dhergan bay haddana soo noqonayan. Arsaaqada Ilahay meesha u dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahuwa rabbi aladii, alla weeye, khalaqa, abuuray, alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadaba abuuray, toddobada samo iyo toddobada ardaba. Fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ayuu Ilaahay ku abuuray, isagoo awood u leh inuu ku abuuro fii laxda, laxda inuu ku abuuro ayuu awood u lahaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala xikmadiisii 6 maalmood baa Ilaahay ku abuuray. Maalinta Axadda ahaa la bilaabay, Jimcadana waa la gebagebeeyey, Sabtada Ilaahay wax ma abuurin subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waad meeshay Yuhuud ku halaagsantay way tiri, Ilaahay 6 maalmood buu soo abuuray makhluuqa, wuu daalay oo sabtiduu nastay, waa kuwuu yidhi, ee annagana sabtiga oo nasanaynaa. Cadaabka Ilaahay uga diyaariyeyna way la kulmi doonaan arrintaa iyo beenta ay sheegeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah.
Wa kaana carshuhu cala almaa'i, 6 maalmood gudahooda lagu abuuray. Wa kaana carshuhu, carshu raxmaani, carshiga oo makhluuqa ugu sarreeya uguna weyn, wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo korkood buu ahaa. Yacni biyaha oo dhulka ka hooseeya iyo carshiga looma dhexayn, makhluuq u dhexeeya ma jirin oo la abuuray markaas. Wala in maxaa ma loo abuuray markaa carshiga iyo biyaha iyo makhluuqaadkan? Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum, in la idin imtixaano baa Ilaahay yidhi. In la idin imtixaano ayaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Maxaa nala ku imtixaanaya? Ayukum, midkiini, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka. Axsankaas waxaa loo jeedaa bilikhlaasi lahu wa mutaabacati sharcihi, Ilaahay daraaddii waxaaga camalka inay kay camalkiisa uu yahay Ilaahay daraaddii iyo ka kale in la kala saaro, oo haddana sharciga Ilaahay raacsan. Yacni midkiini ikhlaasna camalkiisa uu yahay, sharciga Ilaahayna ku toosan, rasuulka Ilaahay dariiqiisii haysta ayaa in la imtixaano iyo ka kale in la kala saaro ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacala. Kala caddaadaan sharciga iyo takaaliiftayna ku kala caddaanayaan iyo imtixaanka la gelinayo. Wala in qulta, haddii aad tidhaahda rasuul Allahi Muxamedow, innakum gaaladii, innakum idinku gaaloy, mabcuuhuuna, kuwa lasoo saarayaa tihiin, bacda almowti, geeri dabadeed, layaquulanna, waxay ku odhanayaan oo ku dhahayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, takdiiban wa cinaadan, beenin ay beeninayaan iyo cinaad ay cinaadayaan xaqa daraaddii, waxay ku leeyihiin: in haadaa maa haadaa, kan ma aha aada noo keentay, ilaa sixrun mubiinun, waa sixir iska cad bay yidhaahdeen. Qur'aankay u jeedaan iyo xaqii iyo risaaladii ayay sixir ku sheegayaan, rasuulkan inuu saaxir yahay bay markaas ayay ku wadaan. Marka makhluuqaadkaas oo dhan Ilaahay baa sidaa u maamulaya subxaana wa tacaala. Rasuulkeena wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixulmuslim ku yaala, aan ugu tegi doono suuradda leeya suuratu Xadiidna aan ugu tegi doono. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, baa Ilaahay yidhi. Samaawaadka iyo ardada intaanan abuurin oo ka hor, 50 sano ka hor ayaa Ilaahay uu abuuray wax alle waxaad samaynaysaan, waxaad la kulmaysaan oo dhan. Xadiis saxiix Muslim ku yaal wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard. Maqaadiirta makhluuqa ay la kulmayaan oo dhan ayuu Ilaahay wuxuu qoray samaawaadka iyo ardadaba intaan la abuurin 50,000 oo sannadood ka hor ayuu Ilaahay qoray oo ay diyaarsanaayeen. Marka meeshaani awood Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku maamulaya meesha taalla. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walain akharnaa, haddaan dib ridna, haddaan dib ridna baa Ilahay yidhi, oo aanu dib u dhigno, canhum, can ilkufaar, gaalada haddaan ka dib ridno, alcadaaba, cadaabka haddaan dib uga dhigno xoogaa, ilaa ummatin macduudatin, ilaa zamanin macduuda, muddo la tiriye oo kooban. Ummaddaas maanta zaman baa loo jeedaa. Ilaa ummatin, ilaa zamanin, zaman inta laga gaarayo, zamankaasoo macduudatan la tiriye oon koobanba. Layaquulunna, waxay dhahayaan baa Ilaahay yidhi, wayaquulunna, waxay odhanayaan: maa yaxbisuhu, maxaa reebay, muxuu la imaan lahay cadaabka nala ku hanjabaya? Saasay leeyihiin, takdiiban waistihzaa'an, iyagoo beeninaya kuna jeesjeesaya hadalkaas ayay ku hadlayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alaa, bimacnaa tanabahu, wardada baraaruga, yowma ya'tiihim, cadaabkaasi maalintuu u imanayo, laysa, ma ahaanin, masruufan, mid laga leexinaya iyo mid la celinaya midna ma ahaba Ilaahay yidhi. Canhum, ayaga xaggooda laga leexin maayo oo laga celin maayo, waa ku dhacayaa. Waxaaqa, waxaa ku degay oo ku habsaday oo koobay, bihim, gaaladii, maa cadaab, kaanuu, ay ahaayeen, bihi cadaabku, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Alla keeno, goormuu imaanaya? Wayaquuluun mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin ay lahaayeen, cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, cadaabka ay degdegsanayeen ayaa ku dul habsaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sida xaqiiqaday u dhici doonto wey dabeecadda bani aadamkana laka warramaya aan Ilaahay ku xirnayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walain adaqnaa, haddaanu dhadhan siino, haddaanu siino, al insaana, bani aadamkii, minaa, annaga xagga yaga, raxmatan haddaan ka siina baa Ilahay yidhi, caafimaad iyo arsaaqad iyo amni iyo nicmo haddaan siino, huma nasacnaa, aanu ka siibno, aanu ka qaadno, haa nicmadii, minhu, insaankii haddaan ka qaadno, innahu, insaankii gaalka ahaa aan Alle ku xirnayn, La ya-uusu, kii quusasho badan baa weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa quusan, naxariis oo dhan buu ka quusanaya, khayrba iima dambeeyo, waa baaba'ay, khalaas weeye, anigu muxuu ahaa khadka waa ka maqanahay, balaayow daldalaya. Yani waa quusanaya, naxariis oo dhan buu ka quusanaya. Waa markii dhibaato inta la siiya haddana laga qaado wey. Kafuurun, nicmada Ilaahayna waa mid ku kufrin badan weeye. Kafuurun juxuudun nicam Allahi fi lmustaqbal, yacni nicmada Ilaahayna toos buu uga quusanayaa, wixii hore oo nicmo la siiyeyna wuu ka kufriyayaa, oo nicmo dambena waa ka quusanayaa. Dabeecaddaasuu leeyahay bani aadamka aan Ilaahay ku xirnayn ee gaalada ama munaafiqiinta ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiino insaankii bani aadamkii, nacmaa, mid nicmo leh haddaan dhadhansiino, nicmo haddaan siina baa Ilaahay yidhi, caafimaadkii iyo arsaaqadii iyo amnigii iyo khayr haddii la siiyo, bacda daraa'a, dhibaato ku dhacday gadaasheeda haddii la siiyo nicmo oo dhibkii laga qaado oo nicmo la siiyo, dhibaatadaasoo masathu taabatay, dhibaato hore u taabatay, bacda daraa'a, dhibaato gadaasheeda, masathu, dhibaatadaasoo taabatay, kabacdi haddii nicmo la siiyo inta laga qaado dhibaatadii, layaquulanna, wuxuu leeyahay, dahaba asayi'aatu, dhibaatadii iyo xumaantii iyo musiibadii way iga tagtay, canii, aniga xaggayga, dib dambena musiibo dambe igu dhici mayso. Sidaasuu haddana isla soo taagayaa. Nicma Alla siiyey, waa laga qaaday, ma shukrinin. Nicma Alla siiyey, dhibaato ku dhacday gadaasheed ayaa nicmo la siiyey, wuxuu leeyahay khalaas, aniga dhibaatadii waa iga dhammaatay, dhibaato dambaba la kulmi maayo. Sidaasuu ku hadlaya baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Innahu, insaanka noocaas ah, la farixu, mid farax badan weeye, oo weliba faraxiisa farixa batarin wa asharin wa kibrin weeye, farax kibir uu la socdo ayuu mid farax badan weeye. Fakhuurun, oo faan badan, oo ligayrihi, dadka kale u faana oo ku faana, waxaanan leeyahay, waxaanan la isiiyey, waxaanan haysta, kanaan ahay, kaasaan ahay, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaasuu ku hadlayaa. Ila aladiina, kuwii ma ogiya oo ayaga taas ka bedelan, sabaruu, sabray, cinda almasaa'ibi waashadaa'idi waalbalaaya waalbalwa, kuwa sabray, mu'miniinta ah sabray markay balaayo ku dhacdo ma ogi iyo musiibo, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan iyo cibaadana la yimid, fi saraa'i waalcaafiya waalamn, arsaaqada markii Ilaahay uu siiyo, markuu Ilaahay caafimaad iyo arsaaqad iyo khayr uu siiyana Ilaahay ku xirnaada, Ilaahay caabuda, Ilaahay ku shukriye, kuwaas ma ogiye, kuwa ayaga dabacaddaas ma laha. Ulaa'ika, kuwan dambe ee dhibaatada markay ku dhacdana sabra, barwaaqo markii la siiyana Alle u shukriye ee Alle ku shukriye, Alle caabuda, ulaa'ika kuwaasi lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa ajrun, ajr, kabiirun, oo weyn baa Ilaahay yidhi. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaabayaa buu yidhi mu'minka arrintiisa, haddii dhibaata ku dhacdana, haddii nicmo la siiyana waa uu shukrinayaa, haddii dhibaata ay ku dhacdana waa sabrayaa. Arrinkaasna cid kale oo la siiyey ma jirto ilaa mu'min ma ogi. Sidaasuu xadiidku ahaa. Ilaahina qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaanka oo dhan khasaaruu ku sugan yahay baa Ilaah yidhi, jinsul insaan weye, ilaa tilmaamaha aayadda qaybteeda dambe lagu sheegay ma ogiye, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan la yimid, xaqa isu dardaarmay, ku sabray, kuwa ma ogi. Insaanka dabeecaddiisa kale ee aan xaq ku xirnayn sidaas weye. Aayaddan rasuulka dhibaatadii iyo culayska ay ku hayeen baa laleeyahay, yacni yaanay arrinkaasi kugu bixinin inaad wixii waxyigii qaar ka mida inaad gaarsin weydo gaaladan dhibaatada kugu hayaan daraaddeed, arrintaas yaanay dhicin oo iska ilaali. Falacallaka, ma laga yaabaa oo ma mudan tahay, taarikun, mid ka tegaya inaad tahay, bacda maa yuuxaa ilayka, bitabliiqi bacda maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday qaar ka mid ah gaarsintiisii mid ka tegaya inaad tahay ma laga yaabaa, min qowmika aad ka tagto, waa qur'aanka yacni, oo wadaa'iqun uu ciriirtoomo, ciriiri uu ku dhaco, bihi bisababi maa talqaa min qowmika, qowmkaaga waxaad la kulmaysa daraaddii aad kala kulanto, sadruka, laabtaada inay ciriiri ku dhacdo ma laga yaabaa, an yaquuluu karaahata an yaquuluu, inay ku yidhaahdaan nacaad nacaysa daraaddeed, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, Moxamed korkiisa, kanzun, kanzi maa lagu soo dejiyo hadduu run sheegayo, kanzi lagu raaca iyo adduun badan, aw jaa'a macahu malakun, ama malag u markhaati kacay maa lagu soo daro.
Oo la socdo runtiis weeye mar markuu wax sheegaba. Sidaas hadalka ay ku leeyihiin nac aad nacayso daraaddeed inaad wax u gaarsin qaar lagu ka mid ah risaalada inaad gaarsin weydo ma laga yaaba gaaladii. Inamaa anta nadiirun, adigu mid digaya baa tahay, muhiimadaada waa inaad u sheegto un, xil kale kuma saarna. Wallahu calaa kulli shayin qadiirun, shay walbana Ilaahay kii karaya wey. Falacallaka, ma laga yaabaa, taarikun mid ka tegaya inaad tahay, bacda maa yuuxaa ilayka, gaarsiinta qowmkaagii xaqii lagu soo dejiyey gaarsiintiisa qaar ka mid ah inaad ka tagta, arrintaas kugu bixisa ma laga yaabaa? Yaani dhicin baa Ilaahay yidhi. Wadaa'iqun bihi, oo aad ku ciriirtoonto, wadaa'iqun uu ciriiri galo, sadruka, laabtaada ay ciriiri ku dhacdo, bihi bitabliiqi maa ursil, bitabliiqi maa yuuxaa ilayka, waxaa lagula soo diray gaarsiintiisu laabtaada ciriiri inay kaga dhacdo ma laga yaaba, ood dhib ay aad kala kulanto oo aad istiraahdo kuwan horta qaar ma ka daysaa? An yaquuluu, karahata an yaquuluu, inay yidhaahdaan ka baqashadeeda ama nac aad nacayso, almushrikiin, gaalada, lowlaa unzila calayhi, maa lasoo dejiyo Maxamed korkiisa, kanzun maa lagu soo dejiyo, aw jaaa macahu malakun, ama malag maa la keeno oo u markhaati kacaya. Inamaa anta nadiirun, adigu mid digayan baa tahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay awooddiisa wax ka hor iman kara. Wallahu calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay shay walba asagaa u wakiil ah, isagaa maamula. Ilaahay aayad kale oo kii ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay laabtaada inay ciriiri ku dhacday baa Ilahay yidhi, waxa ay ku leeyihiin gaaladani. Darsigeennuna maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.